بالبداية أنا حسان العباسي، أخو الدكتورة رانيا العباسي. من 2022 اتصل فيي صديق بيقول لي: أبشر حسان، تم التعرف على ثلاث أولاد أخوات مطابقين لصور رانيا مغيرين أسمائهم بالميتم. وعدناهم بهالشيء وانتظرنا، قلنا لهم بس جيبوا لنا صورة لهم صور، وعدونا انه يجيبوا لنا صور بعد.
Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaxiib yaal, qisadeena ma oganay xanuunka iyo layaabka badan intaynaan gelin. Marka hore waajibkiina guta, muuqaalka like-ta saare, janaalkana kusoo biro, subscribe-ta dhac ku siista. Intaa kadibna noo bilaaba muuqaalkeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna moogani, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa 1900 dhowr iyo siddeetankii ama dhowr iyo toddobaatankii aynu dhahno ilaa moogan ama aminkan maanta ayaanu qisada dawinayno. Way socotaa qisadu, meelay ku dhammaan doonto Allahu yaclam, Ilaahay baa og, lama garanayo, cid kale ma garanayso. Almuhim, laakiin dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee qisadani waxay soo bilaabayaan sanadkii 2013-kii. Waxaad, saaxiib yaal, maqashaan markaad qisooyinka dhegeysanaysaan qiso faldambiyeed oo la yaab loo qof la dilay ama dad badan oo la dilay oo la xasuuqay, qof kaloo dhibaato loo geystay, mid jacayl lagaga booday, mid xabsi muddo dheer ku jiray, waxyaaba caynkaa soo maha. Laakiin qisadan way ka yaab badan tahay gebi ahaanba. Waxay oo dhan qof la afduubtay haddii aad maqli jirtay, waa nuuc afduuba, laakiin waa afduub gebi ahaanba ka yaab iyo xanuun badan kuwii aad horay u maqli jirtay ama taariikh ahaanba u soo dhegaysatay ama u soo dhegatayba. Almuhim, wax walba si aynu fahanno, waxaynu kasoo bilaabaynaa qisadeenna 1900 dhowr iyo toddobaatankii. Waxaynu joognaa magaalada Dimashaq, caasimadda dalka Syria. Xilligaas waxaa ku noolaan jiray Dimashaq qoys nin wadaada ama sheekha oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Ciid Al Cabaasi. Sheekhan marka carruur badan buu dhalay. Carruurtiisa waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabo Rania oo dhalatay sanadkii 1970-kii. Sheekhan marka wuxuu kaga duwanaa culummada kale, wuxuu ahaa nin si weyn u naqdiya dowladda. Nidaamka xilligaasi reer Asad buu si weyn ugu kaxsanaa, khudbadaha jimcadaha ku weeraro ama si kale muxaadarooyin ha u jeediyo. Nin yacni waxyaabaha fasahaadka iyo xadgudubyada ay sameeyaan nimanka kaligitaliska si weyn u naqdiya, uga soo horjeeda buu ahaa. Dhowr jeer baa markaa dowladdu isku daya nidaamka xilligaa jiray inay wadaadka dee tilaabo ka qaadaan. Ugu dambeyn, siday nolosha qoysku caadi u ahayd oo wadaadkiina dee uu hawlihiisa u sii watay, yaa mar qura nolosha qoyskoo dhan waxay isbeddeshay sanadkii 1980-kii. Xilligaa waxaa xabsiga loo taxaabay sheekhii Sheekh Maxamed Ciid Al Cabaasi, aabihii qoyska. Sheekha marka xilligaas waxaa lagu xidhay xabsiga lagu magacaabo Tadmuur ama meesha Tadmuur lagu magacaabo ku yaala. Xabsigaas wuxuu ahaa xabsi dadka siyaasiyiinta iyo mucaaradka lagu xiro. Qofkii halkaa lagu xirana way adag tahay in dib dambe haddii loo arko ama asaga qudhiisa indhihiisu ay qorrax arkaan, waa lagugu ilaawayaa. Waa xabsigii 20 jir way ku yaalay Laanta Buuro ama agagaarka Afgooye oo kale, soo maaha? Aagga inuu ku yaalay baan filayaa ee 1900 dhowr iyo siddeetankii dhinaca Soomaaliya dadka lagu xiri jiray. Almuhim, sheekhi marka halkaa lagu xiray, dee gabadhii Raaniya ahayd ee carruurtiisa ugu caansaneed, carruur badan buu dhalay, waxaa ka mid ah Xasaan, waxaa ka mid ah gabar kaloo lagu magacaabo Nehaal. Laakiin qisada qofka ugu saameynta badane ku jira waa gabadhan lagu magacaabo Raaniya oo mustaqbalka noqon doonta qof kale nooc kale ah. Haddaba gabadha Raaniya ayaynu marka si gaara diiradda u saarana. Intii aabaheed xirnaa waxay ahayd qof aad u firfircoon. Waxbarashadeeda markay kasoo qalin jebisay kadib waxay ku biirtay cayaarahan lagu magacaabo jeeska, koox dheesha bay ku biirtay. Ciyaartaas si fiican u baratay, kadibna waxay ugu dambeyn ka mid noqotay, markay ciyaarta si fiican u baratay oo qof dee ciyaarta aad ugu wanaagsan noqotay oo shaadirada, xulka qaranka ee Syria ay ka mid noqotay markii dambe ee ciyaartaas jeeska. Aan filaya magacaas inaan saxayo. Ciyaarahaas kuma fiicnin, xataa isboortiga, xataa kubadda kolayga, dadka wax daadaawada miyi ciyaaraha iyo waxaa filimada beriga hore daawan jiray, iminkana de waan iska daayayba oo waan cuslaaday, dee 20 jir baan ahay oo dee waqtigeygii baa dhawaaday, sooba ah. Almuhiim, dee ciyaaraha waxaas kuma fiicnin, xataa isboortiga waxa oo dhan. Marka jeeska inuu yahay baan filaya, hadduu magacu aan qaldayana dee iisoo saxa halkaa, saaxiibayaal. Almuhim, cayaartaasay shaadirad ku noqotay gabadhii, kadibna waxay ka mid noqotay horyaalka qaranka Siiriya ee cayaartaas ay ka mid noqotay. Muddo 10 sano meelaha bay ku jirtay, koobo badan bay qaadeen. Marka kooxdeedii waxay noqotay marka qofka ugu saamaynta badane ka dhex muuqda xulkaasi Cayaarta jeeska ka mid kasoo dhex muuqda bay noqotay. Cayaaraha dalalka Carabta iyo Syria iyo cayaaro badan bay kaalimaha hore ku galeen. Almuhim, marka 10 sano cayaartaas ay cayaaraysay xulka ay ka tirsaneed ama horyaalka, maalin maalmaha ka mid a gabadhii waxaa la guddoonsiinayey, aabaheedna dabcan weli uu xiran yahay, waxaa la guddoonsiinayay marka maalin maalmaha ka mid ah hadiyad baa la guddoonsiinayay, amaalmarin aad u sarreysa. Amaalmarinta markii yaa guddoonsiinayay, ma garanaysaa? Baasil Asad, ninkii yani la dhashay Bashaar al Asad ee odayga Xaafid uu dhala, markii dambe uu dhintay, qaab duruuf yani la yaab laba ku dhintay. Marka ninkaabaa guddoonsiinayay gabadhii. Marka waxay go'aansatay, maadaama aabaheed uu xiran yahay in ka badan 10 sannadood, in maadaama hadiyadda ama amaalmarinta uu guddoonsiinaya Basil Asad oo qoyska reer Asad dadka ugu saameynta badan ka mid ah, inay markuu guddoonsiinaya amaalmarinta iyaduna warqad u dhiibto. Warqadan marka waxaa ku qoran fariin ku socota aabaheed oo ay leedahay: "Aabahay ha lai soo daayay, min fadlikum, Ilaahay dartii aabaha igu soo daayay." Fariintii markay guddoontay marka amaalmarinteedii, ayadoo isla warqadii u taag yaa waxaa ku dhegay dadkii amniga, ciidamadii meesha joogay, ninka ilaalinayay, ninka Basil Asad yaa ku dhegay, oo gabadhii dee gadaal baa loo soo qadanqadiyay. Waxaa leeyahay: "Hadiyadaada ama amaalmarintaada qaado, dayna dhaaf, waxaan kale aad gacmaha sii taagtaagaysa garan mayne, dee hore suuqaaga hore u galo, hadiyadaadana qaado." Almuhim, hadiyadeedi bay soo qaadatay. Intaa kadib way isaga baxday. Marka maadaama aabaheedna uu weli xiran yahay, wax marjacayo wax ma garanaysaa rajaan aanay jirin iyo makhraja oo odagaa lagu soo deyin karo, way iska daysay. Kadibna caafimaad bay baratay, dental bay noqotay, dhakhtarad ilkaha bay noqotay ku takhasustay. Almuhim, waxaa lasoo gaaray markaa 10 sannadood kadib, sanadkii 1990-meeyadii meelaha yaa lasoo gaaray. Ugu dambeyn aabaheed waa lasoo daayay. Marka cafis guud ayuu ku soo baxay. Markuu odaygii soo baxay, markuu xabsiga laga soo daayay muddo yar, dee sannado kadib, 1995-kii qoysku waxay go'aansadeen inay Suuriya oo dhan isaga guuraan, maadaama ay caburin iyo dhibaato iyo ku dareemayaan, odaygana uu yahay dee oday aan fikirkiisa ka tanaasuleynin, sheekhan Sheekh Maxamed Ciid Cabaas. Waxay u guureen markaa dalka Boqortooyada Sacuudiga. Qoyskii oo dhan way guureen, magaalada Riyaad bay degeen. Riyaad markay degeen, caruur badan baa ugu dhalatay. Gabadhii lagu magacaabay Rani oo badalatu qisadeenna qofka yani actorka ka ah, halkaabay dee caafimaadkii ay baratay ee dental iyo ilkaha iyo waxay kasii shaqadii kasii wadatay. Kadibna waxay isbarteen nin u dhashay asna Suuriya oo ganacsada oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yaasiin. Cabdiraxmaankan marka asal ahaan wuxuu kasoo jeeday magaalada lagu magacaabo ee Laadiqiya ama Latikiya ee dalkaasi Syria. Nin iska hambala oo iska wanaagsan oo kuliyadda ganacsiga intuu kusoo baxay markaa ganacsi ku jira. Ninkii gabadhi way isbarteen, ugu dambeyn way isguursadeen. Xiriir jacayloo kooban oo dhexmaray kadib, Raniya iyo Cabdiraxmaan way isguursadeen. Raniya iyo Cabdiraxmaan markay isguursadeen, markaa xilligayna isguursanayaan waa 1997-kii. Waxay isqabeen marka muddo 10 sannadooda, 1997-kii ilaa 2007-dii. Noloshoodu waxay ahayd mid aad u qurux badan. Taqriiban xilligaa waxay isku dhaleen ilaa shan caruura bay isku dhaleen. Caruurta marka waxaa ka mid ahaa gabdhaha, waxaa ka mid ahaa gabar lagu magacaabo Intisaar, waxaa ka mid ahayd gabar kale oo lagu magacaabo, ma garanaysayey, Diima. Sidoo kale wiilasha waxaa ku jiray wiil lagu magacaabo Axmed. Gabdho iyo wiilal bay isugu jira. Marka caruurtu ilaa shan bay halkaas ugu dhaleen. 2007-dii markii lasoo gaaray markaa oo noloshooduna aad u degan tahay, gabadhii ay dentist tahay ama ilkaha, dhakhtarada ilkaha tahay, Riyaad isaga nool yihiin, wax waliba happy yihiin, ninkii Cabdiraxmaan Yaasiin ahaa isaguna uu shaqaysto oo dee ganacsade uu yahay, yaa 2007-dii waxay qaateen go'aan la yaab leh. Xibnihii kale qoyska reer Sheekh Maxamed ee kuma raacsanay go'aanka. Go'aanka waxaa qaatay Rani iyo ninkeedii Cabdiraxmaan Yaasiin. Maxay go'aansadeen marka? Inay ku noqdaan dalkii Syria, Syria oo gacan bira ku jira oo keligii talisa, inay ku noqdaan. Dabcan xilligaa nabadgelyadu way wanaagsan tahay oo 2007-dii iyo amnigu waa iska caadi. Bashaar al Asad baa xilligaas oo 2000 xilkii la wareegay yaa meesha xukumaya. Laakiin haddana dee maadaama caburin iyo wax badan ay jirto iyo beegsi badan uu jiro, waa lala yaabay oo xibnihii kale qoysku way la yaabeen, gaar ahaan Rani iyo qoyskeedii way kula yaabeen inay go'aansatay inay iskaga noqoto Suuriya. Laakiin ninkeedii ayadu waxay isku raaceen inay u guuraan Suuriya. Waxay yidhahdeen: "Carruurteenna waanu ku daalnay qurbaha, waxaan doonaynaa carruurteenna dal jacayl iyo waxaynaan barno, annaga dalkeena ku noqono, waddankeena inaan maal gashanno keeda." Almuhim, way soo guureen, waxay degeen markaa Dimashaq. Dimashaq markay soo degeen marka waxay degeen xaafad dadka ladan ay joogaan, ay degan yihiin, Saraakiisha dowladda iyo kuwa sirdoonka iyo bilyaneerada waaweyn ee ganacsatada iyo ayaga laftooda way ladan yihiin. Sacuudiga muddo dhowr iyo toban sana ka shaqaysanayeen, waxoogaa bay haystaan. Halkaa marka xaafadda guri bay ka iibsadeen. Sidoo kale waxay ka iibsadeen meherad ganacsi oo markii dambe dental ay ka dhigteen, oo gabadhii Rania ay ka shaqaynaysay. Rania marka way shaqaysanaysay, dhakhtarada mashhuura oo ilkaha bay noqoto, dental halkaa ku leh. Ninkii Cabdiraxmaana sidoo kale wuu iska shaqaysanayay. Qoyskii noloshoodu way hagaagsan tahay, caruurtoodii halkaasay u joogaan, waxbarasho iyo college iyo u dhigtaan, noloshu waa happy. Laakiin wax waliba siday u wanaagsan yihiin uma sii wanaagsanaan doonaan, xabiibi. Wax waliba dee adduunku wuu isbedbedelaayo, maalinba meel baad taagan tahay. Mar waad faraxsan tahay, mar waad xanaaqsan tahay, mar jawigu ku degan yahay, mar waad murugaysan tahay, mar akoomada ku buuxo hodan baad tahay, mar waad deegaysaa oo wax alle iyo wixii gacantaada ku jiray baa kaa ma garanaysaa, yaad cayr ka noqonaysaa. 2011-kii baa lasoo gaaray. 2011-kii wixii dhacay haddee kaaga sheekin mayo. Waa kii dhacay gugii Carabtu, waa kuwii mudaharaadyadu ka bilaabmay dalalka Carabta ee Tunis iyo Algeria, ee ma garanaysaa, Masar, Libiya, ugu dambeyn Suuriya. Suuriya xagee ka soo bilaabatay? Darca. Waa kuwii derbiga ciyaalku qoray yidhaahdeen "Jaa dawruka dictor Bashaar al Asad, waqtigaagi baa la gaaray." Dictor buu ahaa markiisii hore. Banaanbaxyadu marka xilligaasi horey kamay bilaabeen magaalada caasimadda Dimashq. Waxay kasoo bilaabmeen Darca, waxay kasoo bilaabmeen, ma garanaysaa, Xalab, waxay kasoo bilaabmeen Xomos, waxay kasoo bilowdeen Suweyda, waxay ka bilaabmeen Deyr Asuur, magaalooyinka kale kasoo bilaabmeen. Xilligaas marka waxaa si xoog leh u dhacaya, maadaama dowladdu ay gacan bira kaga hortagtay banaanbaxyadii iyo howlihii socday iyo kacdoonkii, barakac badan baa jiray. Dad badanoo waxaa jiray guryahoodii ka cararayay, kuwa waxaa jiray dalka dibaddiisa u qaxayay, duruufo badan baa jiray. Dadku markay kasoo qaxaan marka tusaale Xomos, ama ay kasoo qaxaan Deyr Asuur, ama ay kasoo qaxaan Xalab, ama ay kasoo qaxaan magaalooyinka kale, waxay imanayaan qaarkood, maadaama caasimaddu xilliga ay deganeed, caasimaddii usoo cararayaan qaarkood. Gabadhii lagu magacaabay Rania marka iyo ninkii doctor ahaa Cabdiraxmaan Yaasiin waxay noqdeen hostel. Hostel maxaa la yidhahdaa? Martigeliyaal. Dadka soo qaxayay bay waxay u fureen meheradoodii caafimaad iyo gurigoodiiba. Barakacyaalka u imanaya, dadka way soo dhaweynayaan, way dejinayaan, maalmo kadib guryo iyo waxbay u raadinayaan. Gurigoodii wuxuu noqday guri lagu soo dego oo dadku ay kusoo hirtaan. Sidoo kale ninkii nin la dhashay gabadhan lagu magacaabo Rania oo lagu magacaabo Xasaan oo ku noolaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ayaa isna xilligaa wuxuu bilaabay in uu tabarucaadii wax uga aruuriyo dalka Sacuudiga dadka barakacaya iyo qoysaska dadka mucaaradka iyo xoogaga kacdoonka laftooda iyo waxa inuu dadka ku taageero. Xilligaa marka ninkii Cabdiraxmaan ahaa ee qabay gabadhii Rania ahayd ee dhakhtaradda ahayd, asagana wuu baxay, wuxuu tegay Riyaad, wuxuu bilaabay inuu soo aruuriyo tabarucaadihii ninkii Xasaan ahaa uu isku soo duway, kadibna uu soo gaarsiiyo dadka mucaaradka iyo dadka dhibaatada la kulmaya iyo kacdoonka unbuu qayb ka ahaa Cabdiraxmaankan. Raaniyana waxay soo dhaweynaysaa dadka soo barakacay iyo dadka dhibaatada ay gaadhay. Ninkan Cabdiraxmaana markaa deeqahan iyo waxaan uu soo aruurinayo wuxuu sii marsiin jiray nin kaloo lagu magacaabo Abudaariq. Abudaariqaasa marka wuxuu gaarsiin jiray kooxaha kacdoonka iyo dadka qoysaska barakacayaasha iyo waxaabuu gaarsiin jiray deeqaha dibadda laga soo ururiyo. Haddaba sanadkii 2012-kii, gaar ahaan bishii Disembar, yaa waxaa la xiray ninkii lagu magacaabayey Taariq, ninkii Abudaariq ahaa ee ay sii marsiin jireen deeqaha. Ninkii markii la xiray marka, akiid ninka inta la xadaabo oo la jirdilo oo la silciyo oo kaadida kalax loogu shubo, ugu dambeyn waa qasab inuu sheegayo cid kastoo ka agdhoweyd iyo cidduu wax gaarsiin jiray iyo cidduu wax ka soo qaadi jiray. Sheekadu markay halkaa maraysa marka ninkii Xasaan ahaa markuu maqlay in la xiray ninkii ahaa Abudaariq, wuxuu la soo hadlay Cabdiraxmaan iyo walaashiis Rania. Wuxuu yidhi: "Xariga Abudaariq waa fariin cad oo adinkeed ku socota, fariin cad oo idinku socota. Waxaa qasaba," buu yidhi, "marka hadda inaad iska soo baxdaan Suuriya intaan adinka gacanta laydinkugu dhigin oo laydin qaban oo laydin xadaabin. Hadda isaga soo baxa waddanka." Ninkii marka Cabdiraxmaan fariintaas si dhab u qaatay, wuxuu aaday Sacuudiga, wuxuu bilaabay warqadihii iyo qaabkii processka ay ku bixi lahaayeen in uu diyaariyo. Laakiin gabadhii markii processkii la diyaariyey, Raaniya ahayd, way diiday isla markiiba inay noqoto, isla markii hore inay ka baxdo oo ay Sacuudiga aadaan way diiday. Bal maxay u diidaysaa? Waa talaxumadii ugu ba'need ee gabadhaas ay qaadatay. Haddaba 3 bilood kadib markii la xiray Abudaariq, 9-kii bishii Abriil, waa 9-kii bishii Maaras, bishii saddexaad 2013-kii xilli subaxa, iyagoo gurigii reerka iska jooga, gabadhii Rania ahaydna ay dee carruurteeda quraac siisanayso, ninkii Cabdiraxmaan Yaasiin ahana uu meesha iska joogo oo bele iyo baasba dee ka warlac, iyo albaabkooda lasoo garaacay. Albaabkooda ha lasoo garaaco ma xumee, dee sidee loo garaacaya ma garanaysaa? Bishakli junuuni, yacni si waali ah yaa loo garaacaya. Gowgow, albaabkii baa lagu ordo, waa la furay. Haddii la furayba waa koox hubaysanoo wejiyadu u duuban yihiin. Reerkii qoryaa lagu wada qabtay, soo istaaga dhammaantii. Markiiba waxaa liif iyo haraati iyo feedh lagu bilaabay ninkii Cabdiraxmaan ahayo. Waa la afduubta, waa la kaxaystay. Caruurtiisii indhahooda shanta yihiin iyo xaaskiisii hortooda yaa ninkii lagu afduubta, waa la kaxaystay. Asagoo la garaacayo cabaadaya baa gaari lagu ritay, kadibna waa lala tegey. Kooxdan ninka kaxaysata lama garanayo. Caruurtiisii iyo xaaskiisii hortooda meel lala aaday iyo meel loo kaxaystay ninkii Cabdiraxmaan ahaa iyo cidda kaxaysatay, jin iyo insi waxay yihiinba, cid garanaysa iyo cid ka jawaabi kardhaa ma jirto. Laakiin gabadhii dhakhtaradda ahayd waxay isleedahay akiid kooxdan afduubatay ninkii Cabdiraxmaan ahaa laga yaabay inay madax furashay wax soo weydiisan doonaan ama waxunay hagaagi doonaan. Yacni mawduuca si dhaba umay qaadanba, buurkaba bahalkamay filanin. Haddaba maalintaas marka 9-kii bishii Maaras ee ninkii Cabdiraxmaan la kaxaystay, maalintaasa lala maqnaa, habeenkii waa lala maqnaa, wax macluumaada iyo wax xoga meel lala aaday male. Maalintii xigtay gabadhii waxay koleejka geysay carruurteedii, ayana meheradeedii meesheediiba iska aaday. Gabadhan marka waxaa la shaqayn jirtay gabar kaloo lagu magacaabo Magdalena ayaa la shaqayn jirtay oo kalkaalisadeeda ahayd gabadhan lagu magacaabay Rania. Maalintan marka 10-kii la yaabka leh shaloo kale la afduubtay odaygii, waxay ku beegan tahay sanad guuradii 10aad ee guurkood, sanad guuradii 13aad meelahaasi ku beegan tahay. Maxaa yeelay 1900 iyo waxay isguursadeen, soo maaha, iyo 1907 waxay isguursadeen sagaal iyo, sorry, 1997-dii bay isguursadeen. Xilligan waa 2013-kii. Marka malaha waxa weeye waa sanad guuradii 14aad meelaha ama 16 meelahaasay ku beegan tahay xilligaas. Markaa sanad guuradiina way tahay guurkooda, ninkiina warya waxaa lagama hayo. Maalintaas marka maalin madow bay ahayd, carruurtii welwelsan yihiin. Maalintii xigtay oo ku beegan 11-kii, waa 11-kii bishii yacni Maaras ee 2013-kii, yaa xilligii subaxdii hore lasoo garaacay oo kale xilligiisii kale si waaliya loo soo garaacay albaabka, si xoog leba loo soo garaacay. Haddii lasoo garaacay marka gabadhii Raani ahayd way ku qasbantahay, albaabkii baa la furay. Haddii la furay, kooxdii shalay ee wejiyada duubnaaya maaskiga xirnaa, kooxdii oo tir ahaan intii ka badan iyo albaabka taagan. Midda kasii yaab iyo argagax badan umuurtaasoo dhan, waxaa kooxdan la socda ninkii Cabdiraxmaan ahaa. Laakiin aabihii qoyska Cabdiraxmaanku ma yaha kii ay yaqaaneen? May. Cabdiraxmaankii oo kadamaadka iyo quduushta iyo nabarada iyo wejigiisa qofaafuushka sidii loo dilayay xalay iyo shalay muddo 2 maalmooda loo jir dilayay, wejigiisii oo dhan intuu maqaarku ka fiiqmay oo isbedelay oo meel walba nabar iyo jug iyo haar ka noqday yuu la socdaa kooxdan, asagoo garbahan lagu dheganya saa loo qadaanqadinayo yaa horey guriga loogu soo dhex tuuray. Horey markii guriga sida loogu soo dhex tuuray, wuxuu la hadlay xaaskiisii Raaniya: "Kuwaan islaam maaha, bini aadan maaha, wax walbay ku weydiistaan iyo wax walbay kaa dalbadaan basi waxay is adkaynin, waxay doonaan bay kugu samaynayaan, bini aadanba maaha." Intaasuu sheegay. Kadibna gabadhii Raani ahayd kooxdii guriga u ballaqday. Kooxdan waxba ka xishoon mayaan. Gurigii bay ku faafeen ama ku foofeen wax allay wixii alaab yaallay, hadday tahay telefoon, hadday tahay magaranaysaa kombiyuutarro, hadday tahay lacag, hadday tahay dahab, hadday tahay wax kaloo qiimo leh. Sidaasa loo fatashay wax walba wixii la qaadan karo waa la qaatay. Sidoo kale waxaa la qaatay safar loogadii ama lahaanshihii, warqadihii lahaanshaha guriga. Inta markii la sameeyey, waxaa lagu soo jeestay gabadhii Raaniya ahayd. Inta dheg iyo qadaad lagu dhiftay oo qori liifkii iyo dharbaaxyo lasugu daray, yaa la yidhi hadda si deg deg u wac baa la yidhi gabadhii kula shaqaynaysay. Gabadhii kula shaqaynaysay wac. Oo gabadhaas waa tee markaa? Magdalena. Magdalena wacda, waxay tiri xaaladaasaynu ku jirnaa, si deg deg nagu kaalay. Magdalena markaa in ay xaaladdu fara ka baxday way u jeedaa, laakiin haddii ay is adkayso, telefoonka ka jawaabayso, iman weyso, waxay ogtahay ayana gurigeeda inta lagu weeraro faamilkeedoo dhan in lasoo kaxaysanaya. Magdalena marka waxay tiri wixii aniga igu dhacayaa ha igu dhaxeene, yacni qoyskii si aan dhibaato usoo gaarin waa inaan baxaa, waa inaan Raani iyo qoyskeeda u tagaa. Magdalena way soo baxday marka, Waxay timid qoyskiibay timid oo under attack, yani dhinacyadoo dhan inta laga soo galay qoryaha lagu wada hayo. Midda la yaab kale marka oo xilliga qaraacanka noqotay, qoysku dhan way gebangabaysan yihiin. Qoyskan markaa intii kacdoonku socday waxa u dhashay ilmo yar, wiil, gabadh yar baa u dhalatay. Gabadhan yar markaa xilligaa waxay jirtaa wax ka yar 8 bilood bay jirtaa, 8 bilood wax ka yar ayay jirtaa. Qoyskan marka lixdii carruur tahay oo gabadha yar 8da bilood jirta ay ugu weyn tahay, ugu yar tahay, ta ugu weyn ay jirto ilaa 15 sannadood, iyo odaygii oo wada daqar ah iyo wada nabar iyo wada jugah iyo gabadhii afduuban iyo gabadhii Magdalena ahayd markay sidaa usoo gashay ayana waa la gebangebeeyey. Ninkan markaa kooxdan waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Abuxaliim Al Qasaawi. Abuxaliim Al Qasaawi, ha, ninkaasaa hogaaminaya kooxda. Kooxdan markaa waxaa gadaal laga ogaaday, markii hore waxay yihiinba lama ogaa, ma maleeshiyaadba, maxay kula tahay adiga, maxay yihiin? Akiid dib baynu ka ogaan doonaa waxay yihiin, laakiin ninka hogaaminaya waa ninkaas lagu magacaabo Abuxaliim. Kooxdii markaa dadkii waa la kaxeeyey, waa Magdalena caruurteeda. Carruurta way iska ooyayaan, ilmo yaroos waxaa ku jira 7 bilood jira, kuwo kale waxaa ku jira ilmihii dee dhammaantood 15 jir baa ugu weyn, waa 7 jir, 8 jir, 6 jir, 5 jir, 4 jir, somaa 8 bilood jir, way iska ooyayaan, meel loo wado lama garanayo. Feerka iyo faralaabka iyo haraatidu way ku socotaa, indhihii waa laga wada xir, waa la kaxeeyey.
ست أطفال ما هي قضية خاصة، هي قضية رأي عام. هذا اللي احنا من أول ما سقط النظام يا شباب اللي بيقولوا لنا شو وين وصلتوا، نحن متأكدين إنه أولادنا بال SOS.
Gabadhii Raani ahayd marka meel la geeyey iyo qoyskeeda lama garanayo, laakiin dhowr maalmood kadib yaa dabcan xabsi baa la geeyey qarsoodiya, sidii loo garaacayay, loo jirdilayay, qolal infiraadiya, qof walba qol gaaraha la geeyey. Ninkii Cabdiraxmaana qol gaaraha la geeyey, xaaskii Raani ahayd qol gaaraha la geeyey, carruurtii midba qol gaaraha lagu xiray. Bal qiyaas ilmo 7 bilood, 8 bilood jira oo hooyadiina qol gaara lagu xiray, asna qol gaara lagu xiray. Maalmo jirdil iyo cadaaba kadib kooxdan marka haddaan idin sheego waxay ka tirsanaayeen sirdoonka Syria, gaar ahaan laanta lagu magacaabo Falastiin. Maalmo jirdila kadib, maalin maalmaha ka mid a gabadhii ahayd Rania waxaa laga soo saaray qolkeedii, kadibna waxaa la geeyey qol ay warqada yaalaan oo xafiis u muuqanaya. Waxaa lagu qasbay ayadoo la dilayo oo dhagaha biinse lagaga maroojinayo oo la jirdilayo, la cadaabayo, inay saxiixdo warqad. Warqadda marka maxaa ku qoran? Warqadda waxaa ku qoran: caruurtaada waad ka tanaasulaysaa, meeshay doonaan ha ka dhaceen, waxay doonaan ha noqdeen, ma aad dhalinba saacaddo laga bilaabo, warqadda saxiix. Waa taxta tacdiib, yacni cadaab iyo jirdil iyo silac iyo saxriir. Gabadhii warqaddaasi saxiixday, maalintay warqaddaas saxiixday baa ugu dambeysay. Meelay ka dhacday, meel loola kacay, meel la geeyey lama garano. Haddaba warqaddaas markay saxiixday kadib, marka maalmo kadib inay warqadda saxiixday waxaa sheegay dad xabsiga ka soo baxay. Dadkan marka waxaa ka mid ahaa gabar dhakhtarada oo Suuriyaan ayana xabsiga ku jirtay. Gabadhaas marka waxay sheegtay inay ka maqli jirtay xabsiga carruur ooyeysa, carruur weliba si hysteria uu saa'id u ooyeysa inay xabsiga ka maqli jirtay. Maalintii lasoo fasaxay marka xabsiga laga soo daynayay yaa waxay sheegtay inay ilaaladii weydiisay, askartii meesha joogtay, ilmaha yaryar meesha ka ooyaya maxay tahay, maxay yihiin? Marka waxay sheegeen bay tiri gabadhaasi in dhaqaadiir kale, kaligaa dhakhtaradda ku xiran meeshan adiga kaligaa ma tihid bay igu yidhahdeen bay tiri. Waxaa jirta gabar kaloo meeshan ku xiran ayadii carruurteeda lagu magacaabo Raaniya. Gabadhaas marka xogtaas sheegtay si silac iyo saxariir carruurtaas ooyintooda oo aan kala joogsi lahayn habeen iyo maalin bayna maqli jirtay yaa sheegtay oo xabsiga ka soo baxday. Laakiin faamilkii gabadhii lagu magacaabay Raaniya walaa Cabdiraxmaan meel alley meelay ku jirto lama garan, ma garanayso. Gabadhan xabsiga ka soo baxday lafteedu ma garanayso, oo markii la xirayna iyadoo indhaha ka xiran baa xabsigan la geeyey, markii laga soo saarayna iyadoo indhaha ka xiran baa laga soo saaray. Marka xabsigan magaciisa ma garanayso, laakiin xogtaabay soo qadimtay. Muddo kadib dad kaloo xabsiyo kala duwan ka soo baxay ayana waxay sheegeen in ay arkeen ilmihii Raaniya mid ka mid ah oo ah wiilkii yaraaye Maxamed Axmed ahaa, wiilkaa yar inay arkeen oo silacsan oo aad u duruufaysan oo silaca iyo jacatadka iyo saxariirta ka muuqanaysa. Marka qof ka mid a dadkaasa wuxuu sheegay inuu xabad tufaaxa ku sadaqaysta maalin ilmaha yaroo rafaadsan. Macluumaadka la helay intaas bay ahaayeen. Xogtii way go'day, reerkii macluumaadkooda dib looma arkin, qoysaskii ha welwelsanaadeen. Sacuudiga kuwii joogay ee faamilkii ahaa gabadhii Raaniya lacag kastay bixinayaan, saraakiilaha la hadleen, wax walba ha same, xataa noo soo ogaada kaliya meesha ku jiraan carruurtii iyo Raani iyo ninkii qoyskii lama oga, wax macluumaad lama hayo. Lacag baa laga qaadanaya dhowr kun oo dollar, dib dambe macluumaad cid kugu soo sheegaysa male, walaa dhimasho walaa nolol.
Waxaa laga yaaba qofka lacagta kaa qaadanaya muddo suu ku meermeerinaya, kadibna ku yidhaahdo wax xoga kama hayo ama meeshan ay ku xiran yihiin lama garanayo kale inuu ku yidhaahdo. Haddaba dhammaadkii sanadka 2013-kii yaa waxaa jirtay marka malafaad ama faylal ay sirdoonku marka qaar baahin jireen. Sirdoonku marka laamo kala duwan baa jira oo keligii talis markuu waddan haysto, macluumaadka hay'ado kala duwan, guulwadayaal, sirdoon, kuwa ma garanaysaa deen dadka maxaa la dhegdhegeysta, kuwa dadka cadaaba, kuwa xabsiyada ku haya, noocyo kala duwan baa jira. Marka xogo la baahiyey sanadka 2013-kii dhammaadkiisii yaa waxaa kasoo muuqatay ama kasoo muuqday magaca gabadhii Magdalene ahayd. Waa gabadhii kalkaalisada ahayd ee caawin jirtay gabadhii Raaniya ahayd. Xogtaas marka meesha lagu arkay, dib dambe looma arkin meelay ku xiran tahay iyo meelay ka dhacday. Maalin walbana qoyskii gabadhii Raaniya ahayd, gabadhii Magdalene ahayd, ninkii Cabdiraxmaan ah qoyskiisii wax xoga way raadinayeen, lacag bay bixinayeen, saraakiil kala duwan ha la hadleen, dad xabsiyada ka soo baxay ha wareysteen, wax macluumaada lama hayo. Midda la yaab kale waxay noqotay sanad kadib isla malafaadkii ama xogihii ay baahin jireen kooxaha sirdoonka, oo waxaa dabcan lagu sheegaya dadkan magacyadooda la faafinayo inay yihiin dad argagixisaay oo kale, ama dad dowladda ku kacsan, ama dad caloosho shaqaysta, ama dad dadkan waddanka qayaani, maxaa la yidhaahdaa, qaran dumiskaay oo kale inay yihiin. Sanad kadib isla listigii waxaa kusoo baxay magacii gabadhii Raaniya ahayd, laakiin wax sawiro ah iyo wax macluumaada iyo wax xogoo la helay toona ma jirto. Magacyada labada magac baa la daabacay, khalaas. Haddaba muddo kadib marka sanadka 2014-kii, oo xilliga ugu darnaa oo dagaalada Syria meeshii ugu darnaa ay marayeen, dadka la iska dilayay, qofkii xabsi lagu rido dibba aan loo arkaynin, Siyadnaaya iyo Tadmuur ha ugu darnaadeen xabsiyada, maslaqa waxaan Carabta ku tilmaameen meel kawaan ah dadka lagu qasho, qofka waa la isaga ridayaa, kadibna waa lagu silcinayaa. Wadamada Carabta waxaa kula yaabay, gaar ahaan Liibiya iyo Suuriya iyo meelaha dadka lagu cadaabo, waxaa ka mid a meel foornaay oo kale. Inta meel yar qafisa lagu geliyo, qol yar, yaa korkaaga foorna lagu shidayaa ama dab lagu shidayaa, waad ku shiilmaysaa, waad ku dhididaysaa, kaadida kalax lagu shubaya, bac basbaasa madaxa lagu gelini. Haddaba muddo kadib marka sanadka 2014-kii labadii gabdhood magacyadooda markii listiga kusoo baxeen, waxaa sanadka 2014-kii dhammaadkiisa waxaa soo daahiray oo la bilaabay, sirdoonku ay bilaabeen inay baahiyaan muuqaallo cadaab ah si dadka kale loogu cabsigeliyo. Dad la dilayo, dad la cadaabayo, dad qaylinaya, dad ooyaya, meydad, waxyaabahaas inay faafiyaan bay bilaabeen. Waxyaabahaas intii la faafinaya marka ayaa waxaa ka soo dhex muuqday ninkii Cabdiraxmaan ahaa, gabadhii Raaniya ninkii qabay, sawirkiisa ka soo muuqday. Akiid marka sawirkan la arkay wuxuu u muuqanaya qof meyda, qof sidii loo jir dilay dhulka yaalla oo naf qumani aanay ku jirin. Qoyskii marka ninkii Cabdiraxmaan ahaa akiid waxay rumaysteen Cabdiraxmaan in la dilay, sawirkaas inuu yahay akiid oo sida uu ku dhintay ayaa la rumaystay. Waa sanadkii 2014-kii. Macluumaadkii haddana way go'een, wax xoga waa la waayay, wax bayaanaada, wax macluumaada. Sanadkii 2014-kii dhammaadkiisii oo dhan, 2015-kii, 2016-kii bishii Oktoobar baan soo gaarnay. Oktoobar xilligaas waxaa soo daahirtay oo la arkay haweeney lagu magacaabo Fida Daquuri. Fida Daquuri marka waxay ahayd haweeney aad ugu dhow Asma Asad, Bashaar al Asad xaaskiisii. Gabadhaas marka waxay faafisay macluumaad bay faafisay ayadoo booqanaysa meel caruurta lagu, meelahan caruurta lagu hayo, agoontii waxa lagu hayo meelahaas. Marka sawirada ay faafisay waxaa ka soo dhex muuqday ilmo yar sawirkiisa. Ilmaha yaroo gabadhaas sawirkiisu meesha uu ka soo muuqday, 100% waxaa la rajaxay inay u eg tahay oo aan laga aqoonin ilmihii ugu yaraa qoyskii Raaniya iyo ninkii Cabdiraxmaan ahaa. Gabadh yar baa ugu yara soomaa, gabadhii ugu yarayd, gabadhaas magaceeda waan iska laqayntan waxba ama waan ilaaweyntan baahinayay, baahinta ku jira, laakiin marka hore aan baarayay waan helay. Marka Solina iyo wax nooca ay magaciisu inay ahayd yaan filayaa, magac noocaa bay lahayd oo Solina iyo Sola iyo wax noocaas. Gabadhaas yar marka magaceedii, yacni sawirkii sawir aan laga aqoon baa kasoo muuqday xogihii gabadhaasay baahisay Fida Fuquuri. Waa la joogay isla sanadka 2016-kii. Maalmo kadib haddana islaantii uu qabay Bashaar al Asad iyo waxay booqatay meel caruurta lagu hayo, meelahan lagu magacaabo SOS ta lagu magacaabo oo caruurta lagu koriyo. Ayana macluumaad bay soo saartay. Macluumaadkaas marka waxaa laga helay caruur magacyadood baa laga helay.
Caruurtan magacyadooda la helay markaa waxay gaadhayaan ilaa lix caruura. Lixdan caruurta markaa yacni 100% waa magacyadii qoyskii Rania Cabaas iyo ninkeedii caruurtoodii magacyadoodii, lixdoodii magacyadoodii, oo ay ka mid tahay Intisaar, Axmed, Diima, tii yareeda muxuu Axmed, wiilkii Axmed ahaa, Soolna gabadha yareeda maxay ahayd, Soolin wax noocaaba magaceedu ahaa gabadha yar. Caruurtii magacyadoodii toos iyo da'doodii, laba qof da'dooda marka ayaa la isdaba mariyey oo la qalday xogtooda. Xogtan marka ay baahisay islaantan Asma Asad, maxaa ku qoran? Caruurtaas in la soo wareejiyey oo askartu ay wareejiyeen 2016-kii sanadkaas, oo qoysaskoodii loo dhiibayo ama loo dhiibayba xilligaas. Laakiin qoyskii Rania iyo qoyskii Cabdiraxmaan iyo qoyskii Magdalena midoodna may helin wax caruura iyo wax lasoo wareejiyey. Macluumaadkii way go'een, xogtii saasay noqotay sanadka 2016-kii. Markaa islaantaas ay soo hadashay oo xogta ay baahisay, xogtina ay been noqotay, yaa maalin maalmaha ka mid a faj'a wax la yaab laba la arkay. Wax la yaab kale la arkay marka maxay tahay? Ciwaan Facebook waxaa la arkay oo ay ku qoran tahay magacii gabadhii lagu magacaabay Intisaar. Qoyskan Rania iyo ninkeeda caruurteeda Intisaar baa ka mid ahay, soo maaha? Ciwaan Facebook oo la sameeyey 2014-kii oo nin Maasin la yidhaha markii hore ku diiwaan gashanaa, yaa waxaa ka soo muuqday sawirkii iyo macluumaadkii gabadhii lagu magacaabay Intisaar, waana online. Qoyskii baa kusoo yaacay, dad kala duwan baa isku dayay inay la hadlaan, ciwaanka inay booqdaan, meeshuu joogay waxayna xaqiijiyaan. Ciwaanka maba aha mid furmaya. Kaliya waa la arkay, waa xisaab, wuxuu muuqanaya wahmi. Markii la baarbaaray, la qodqoday oo lasii galay gudaha, waxaa gudaha ku qoran macluumaad muujinaya ashicatu shamsi fowqa Dubay oo kale, ilayska qoraxda ee dusha magaalada Dubay, wax nooca ayaa ku qoran gudaha. Faj'a isla markiina wax yar kadibna macluumaadkii wuu qarsoomay, onlinekii waa la waayay. Muddo dhowr bilood oo dadkii shoogsanaayeen oo yaabanaayeen, war maxaa jira, war ciwaankani muxuu ahaa, war dadkii xogtooda lama hayo, ninkii Cabdiraxmaana miyuu dhintay? Dhowr bilood kadib wiil ay dhashay, uu dhalay aan dhehe adeerka Rania uu dhalay, wiilkaas ayaa wuxuu Facebook ku arkay isla magacii laftii online, gabadha Intisaar ahayd oo online. Marka onlinekii maadaama uu arkay, wuxuu isku dayay inuu la hadlo, laakiin daqiiqado yar kadib haddana onlinekii wuu qarsoomay. 2016-kii marka saasuu ku dhammaaday. 2017-kii nin lagu magacaabo Yaxye, maadaama reerkii macluumaadkoodii la waayey, qoys iska dhan oo ilmo 8 bilood jira ugu yaraayo la waayo xogtooda meelay ka baxeen, lix xibnood lagu daray gabadhii lagu Magdalena ahayd, ilaa sagaal xibnood weye. Markaa waa sideed xibnood oo qoyskana iyo Magdalena oo kalkaalisa ahayd, xogtooda waa la waayey. Nin firfircoon marka oo dadka Syria ka mid ah oo Yaxye lagu magacaabo yaa sanadkii 2017-kii wuxuu ka qayb geliyay shir caalami ah. Shirka marka waxaa joogay wakiilo ka socda dalka Ruushka. Nin lagu magacaabo marka Eliskander baa hogaaminayay wafdiga Ruushka. Ninkii ula hadlay marka xogtan iyo wuxuu sheegay macluumaadkan iyo qoyskan la waayey ee Suuriya oo dhan laga raadinayo. Marka wuxuu ka codsaday inuu dowladda Suuriya kala hadlo oo qoyskaas iyo xogtooda iyo faylashooda. Muddo kadib marka Eliskander wuxuu yidhi, anaa u safraya Dimashaq oo Suuriya iyo Bashaar Al Asad macluumaad ka weydiinaya qoyskan iyo xogtooda. Muddo kadib marka dhowr bilood kadib waxaa is arkay Yaxye iyo Eliskander. Eliskander marka xilligaa Yaxye wuxuu sheegay inuu Bashaar Al Asad iyo dowladda Suuriya la fadhiistay, laakiin bataatan bay inkireen oo yidhaahdeen maba garanaynaba, xabsiyadeennana kuma jidho wax lagu magacaabo Raani iyo Cabdiraxmaan iyo midna ma garanayn, mana arkin, mana maqal, xabsiyadeennana kuma jiraan dadkaas aad sheegaysaan. Haddaba inkiraadaas markay soo baxday macluumaadkaa la maqlay, ninkii Cabdiraxmaana hooyadii waxay gashay xaalad xusni ah. Waxaa lagu magacaabi jiray Ummu Maxamed. Ummu Maxamed markaa saa'id bay u xanuunsatay, kadibna waxaa la xaqiijiyey inay dhimatay. Murugadii iyo halacii iyo walwalkii badnaa ee ku dhacay iyo inkiraaddii soo baxday.
جدتكم الحجة انتصار أم محمد توفت حزنا عليكم وعلى أبوكم، والله شافت الويل.
Sheekadu markay halkaa marayso marka macluumaadkii o dhan wuu qarsoomay, wax xoga iyo wax bayaanaada iyo wax macluumaada lama helin ilaa la soo gaaray sanadkii 2023-kii. 2023-kii waxaa dalka Sacuudiga jooga marka ninkii Xasaan ahaa oo la dhashay Rania. Mar walba dad kala duwan buu la hadlayaa, lacag buu bixinayaa, bal in wax xoga lasoo helo. 2023-kii marka waxaa la soo xiriiray ninkii lagu magacaabayey Xasaan qof jooga gudaha Suuriya. Qofkaasi wuxuu sheegay marka inuu arkay lix caruura Oo aan laga aqoonin gabdhihii gabadhii Raaniya ahayd, aan laga aqoonin bataatanba. Carruurtaas marka wuxuu sheegay inuu ku arkay meel kaama, inuu ku arkay carruurtii waxaa lagu xanaaneeyay oo meelahan SOS ta lagu magacaabo ama SOS-ta lagu magacaabo inuu ku arkay carruurtaas. Ninkii marka wuxuu la hadlay, codadkan hadda maqlaysaan waa labadii nin oo wada hadlay, waa Xasaan iyo ninkii oo la hadlaya.
حطوكم بمكان انتو نفسكم ما لكم رضيانين فيه. نحن بدنا اياكم يا ديما، نحن بدنا اياكم يا انتصار، حبايبي اشتقنا لكم، نحن بانتظاركم. لا يخلي اي شيء يحول بينكم وبين
Xasaan marka ninka wuxuu ka codsaday inuu marka xigay carruurtaas uu u tago, inuu sawir uga soo qaado, macluumaadkooda u keeno. Laakiin midda la yaabka noqotay baa waxay noqotay maalmo yar kadib isla ninkii baa la soo xiriiray Xasaan. Wuxuu ku yidhi, "Waan ka xumahay," buu yidhi, "dadki waa la bedelay, carruurtii meel kale loo bedelay, marka xogtooda iyo macluumaadkooda ma hayo, mana heli karo." Xasaan iyo qoyska marka way yaabeen. Ninkan markii horeba macluumaadka isagaa soo gudbiyey, markan labaad maxay tahay sababta uu macluumaadka kale ee khatarta u soo gudbiyey? Waxaa loo qaatay marka inuu lafiisa u baqay ama dadka meesha madaxda kaayoo kale uu ka baqay ama in la ogaado macluumaadka inuu baahiyey in yacni uu ka baqayay. Xogtii marka saas haddana mar kale ku qarsoontay. Dhowr bilood kadib, isla sanadka 2023-kii, yaa qoladan xogaha, yani qoladan carruurta koriya ee lagu magacaabo SOS ta, yaa waxay baahiyeen sawir carruur maalinta carruurta caalamiga, sawir noocaasay baahiyeen. Sawirkaas marka waxaa kasoo muuqday ilmo yar oo qurux badan. Ilmahan hadda sawirkiisa aan arkayno, ilmahan 100% wuxuu egyahay gabadhii Diima ahayd ee ka mid ahayd xibnihii gabadhii Raan iyo carruurtii dhashay. Diima 100% lagama yaqaano sawirkan iyo muuqaalkan yar hadda idin muuqanaya. Muuqaalkan markii la arkay marka dadkii waxay ku yaaxeen, dadkii raadinayay qoyska iyo faamilka iyo wixii oo dhan waxay yidhaahdeen akiid reply iyo comment baa loo wada galay: "Ilmaha yar waa Diima, xakay joogtaa? Maad noo sheegtaan? Maxaad ilmaha nooga qarinaysaan?" Laakiin muddo yaro saacadaa kadib qoladii SOS ta ama SOS-ta ayaa waxay soo saareen xog ay 100% ku beeninayaan ilmaha yari uu yahay gabadhii lagu magacaabayey Diima. Waxay yidhahdeen ilmaha yar waxaa lagu magacaabaa Hiyaam, waxay ka tirsan tahay qoys kale, qoyskeeda si joogtaa bay ula hadasha. Laakiin way aamini waayeen qoyskii Raaniya, Cabaas iyo Cabdiraxmaan way aamini waayeen xogtaas. Ninkii Xasaan ah marka dadaalka ugu badan asaga bixinaya, ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay marka siduu dadaal badan u bixinayay in uu helo gabadhii sawirka kasoo muuqatay, inuu helo bayaanaadkeedii, xogteeda. Wuu la xiriiray, kadibna way la hadashay. Waxay tiri, waxaa lagu magacaabaa magacayga waxaa lagu magacaabaa Diima, yani waxaa lagu magacaabaa bay tiri Hiyaam, waxaan deganahay halkaas. Laakiin midda la yaabka iyo lama fulaanka ku noqotay ninkii Xasaana waxay noqotay markuu yidhi sawir ii soo dir, sawirkii gabadhaas u soo dirdhay 100% wuu ka duwan yahay sawirkii laga arkay bayaanka ama page-ka waxay soo geliyeen qoladan SOS-tu. Haddaba hal xog markaan idinka dabageeyo, sida meesha wax ku dambayn doonaan waaba arki doonaaye, qoladan SOS-ta ama SOS ta iyo carruurtan la waayayo oo macluumaadkooda la waayayo maxaa ka dhexeeya? Qoladan horta SOS ta lagu magacaabo waa hay-ad caalami ah oo carruurta agoonta iyo kuwa aabbala'aanta ama hooyadeedii aabahood aan la garanayn ama jidadka laga soo helay ayay koriyaan. Xataa deegaanada Soomaalida way ka jirtaa. SOS waad garanaysaan. SOS waa meelaha carruurta lagu hayo aabbala'aanta ama agoonta ah. Hay-addan marka waa hay-adda caalamiga oo la aasaasay sanadkii 1946-dii, lagu aasaasay dalka Austria lagu aasaasay. Suuriyana waxay soo gaartay 1975-tii xilliyadaha. Laakiin hay-adaha caalamiga ahi markay gudaha Suuriya joogaan, yacni waad iska ilaaweysaa sharci caalamiya. Waa inay ku jiraan gacanta qoyska dalka xukuma, waa inay maxalli noqdaan, waa in ayaga qudhooda loo adeegsado yacni gacan bira oo wax lagu cadaadiyo. Marka qoys waxaa xukuma qof qoyska ka mid a. Hay-addu caalami way isaga magacaabanta, laakiin waa hay-ad loogu talagalay dadka in lagu xaburiyo, lagu marin habaabiyo, lagu dhibaateeyo. Hay-addan marka sanadaha 2013-kii iyo laba kun xilliyadaas waxaa la sheegay inay maamulayeen oo gacanta ku hayeen maraakiis ama xarumo ay ku jiraan in ka badan 139 caruura. Markii dambe Suuriya ay xorowday marka oo nidaamkii faasidka meesha laga saaray, waxaa la sheegay in caruurtaas nolol lagu helay in ka badan, yani in ka yar 34. Intii kale meelay ka dhaceen lama garanayo, oo caruurtii Raaniyana ay ka mid tahay dabcan, meelay galeen lama garanayo. Haddaba sheekadu markay halkaas tahay, 2013-kii marka ninkii wuxuu isku dayey, 2023-kan dhehe, markii gabadhaas uu la hadlay oo gabadha sawirkeeda usoo dirtay oo noqotay qof kale, wuxuu isku dayey qofkii sawirkaas soo qaaday inuu raadiyo. Lacag badan uu ballan qaaday, wax xoga waa la waayay. Marka.
Wax xoga iyo wax macluumaada waa la waayey. Qofkii lacagta loo bandhigayna sawirkiinu soo diro wuu diiday oo sawir kale soo qaado. Waa 2023-kii. Macluumaadkii mar kale haddana way go'een. Waxaa la soo gaaray 2024-kii. Suuriya waa tii xorowday. Suuriya markay xorowday, markay qoyskii Raaniya iyo qoyskii ninkii Cabdiraxmaan ahaa shaashadaha ayay dul fadhiyeen xilligaas. Marka macluumaadka soo baxay la yaab kale waxaa ka mid ahaa, waxaa la soo xiriiray ninkii ahaa Cabdiraxmaan qoyskiisa, gabarh baa la soo xiriirtay. Gabadhaas waxay sheegtay in qofkii 2014-kii soo muuqday ee asagoo la jirdilayo la dilayo kasoo muuqday sawirada loo malaynaya Cabdiraxmaan oo la dilay ama dhintay inuu ahaa ninkeeda. Ninkii sawirkiisii keentay. Marka ninkii iyo Cabdiraxmaan si weyn bay isugu egyihiin xilligaa. Marka waxaa la xaqiiqsaday qofka 2014-kii dhintay ee dadka la cadaabaya safkooda kasoo muuqday inuusan ahayn Cabdiraxmaan, oo Cabdiraxmaan xilligaa uusan dhiman ee nin kale uu yahay. Ninkaasuu si weyn ugu ekaa, laakiin akiid Cabdiraxmaan hadda ma nool yahay mase mar kadib u dhintay lama oga. Laakiin xilligaa loo malaynaya 2014-kii inuusan dhiman baa la ogaaday. Markii Suuriya xorowday marka dhammaadkii 2024-kii, qoyskii Raaniya, qoyskii Cabdiraxmaan, qoyskii Magdalena shaashadaha ay fadhiyeen, tiifiyada ka daawanayeen. Dadkii xabsiyada laga soo daayey, dadka Siyadnaaya ka soo baxay, wejiyadu inay aqoonsadaan waxba xog may helin. Gabadh la dhalatay marka gabadhii Raaniya ahayd waxay sheegtay inay bile kadib inay booqatay markii dalku xoroobay gurigii Raaniya inay booqatay oo 2013-kii laga afduubtay qoyska. Waxay sheegtay marka xilligaa inay aragtay waxyaaba qaracan leh, buugaagtii caruurta, dharkoodii, cuntooyin firiijka ku jiray xilligaasi, sigaar uu cabayay ninkii hogaaminaya kooxda afduubka oo Abuxaliim ahaa, waxyaaba qaracan leh. Muuqaaladan hadda aad arkaysaan iyo kusoo aragtay xilligaasi ay sheegtay guriga ay kusoo aragtay. Muddo kadib marka sanadka 2024-kii, qof ka mid a dadkan u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo lagu magacaabo Sawsa ama Sawsan yaa waxay sheegtay in ay heshay macluumaad muujinaya caruur ay soo koriyeen ama ay hayn jireen dadkan soosta ama hay-addaas ay hayn jireen oo guryo caadiga la dejiyey. Guryaha caadiga marka nin guryaha caadiga keliya yaa macluumaadka u sheegay. Ninkii marka waxay sheegtay inay israaceen, kadibna guryihii mid ka mid a ay tageen. Gurigaas marka waxay iska dhigtay qof guriga iibsanaya si ay macluumaad usoo hesho oo caruurtii Raaniyana meesha ku jiraan iyo kale. Marka waxay sheegtay inay soo aragtay afar caruur oo aan laga aqoonin caruurtii Raaniya, gaar ahaan Diimaya waxa uu si weyn ugu ekaa caruurtaasi ugu eg yihiin inay meesha kusoo aragtay bay sheegtay gabadhaas. Ma waxay isku dayday marka sawirro inay ka qaado caruurtaas, iyadoo iska dhigaysa qof guriga sawiranayo, guriga iibsanayo kale. Laakiin mid ka mid a dadkii la joogay caruurtaas, caruurna maaha, waa dad waaweyn, laakiin waa dad ay wax ka qaldan yihiin, ma daroogaa la siiyaa ma cabsigelin bay ku nool yihiin, la garan mayo. Markaa gabarh mutarabiyada iyo nin macallin isku sheegayaa la jooga. Gabadhiiba marka waxay aragtay la joogtay carruurta sawiradii ay qaadaysay Sawsa, kadibna telefoonkiibay kula dhegtay, way ka marooqsatay, sawiradiibay masaxday, way u hanjabtay. Gabadhaas saasay sheegtay marka lagu magacaabo Sawsa. Kadib waxay sheegtay inay la kulantay nin lagu magacaabo Elias. Ninkaa inuu u sheegay caruur badan in loo tahriibiyey xilliyadaasi Ruushka, in magacyadii laga bedelay, sidoo kale qaarkood in loo tahriibiyey waddanka Iiraan. Ilaa maantadan markaanu isla hadlay, ilaa yowmina haada, qoyska mid ka mid oo gacan lagu hayaa ma jiro. Waa qoyskii Raaniya, Cabdiraxmaan, Magdalena, lixdoodii carruurta ahaa oo ilmaha yar oo ma garanaysaa uu ugu yaraa 7, 6, 8 bilood jirka ugu yaraa. Ilaa yoomina haada lama hayo, lama garanayo. Waa mid ka mid a kiisaska ugu argagaxa badan ee kacdoonkii iyo dagaaladii Suuriya ka dhacay ayuu ka mid yahay. Caruurtii markaa ma soostaasa gacanta ku haysa oo ma nool yihiin? Magacyadii baa laga bedelay ayagoo yaryar. Meelahan caruurta lagu bedelo qofka magaciisana waa laga bedelaa, waa lagu xadgudbaa, waa la jirdilaa, waa la silciyaa. Sida qaar ka mid a caruurtii kasoo baxsaday ama kasoo baxay ayay sheegeen. Ilaa yoomina haada marka Cabdiraxmaan ma nool yahay? Gabadhii Raani ahayd ma nooshahay? Magdalena ma nooshahay? Ma markii horeba ma la dilay? Horta macluumaadkooda midda laisku raacsan yahay waxa weeye 2014-kii wixii ka dambeeyey wax xoga oo la xiriira Cabdiraxmaan iyo Magdalena iyo Raaniya lama arkinba. Xabsiga in lagu dilay u badanta marka ama dhibaatooyin kale ay ku dhaceen, laakiin caruurta sawiradooda dhowr jeer la arkay. Ilaa hadda marka qoyskii Raaniya iyo Cabdiraxmaan raja ku jirta. Waxay miiska soo saareen lacag gaaraysa $20,000 qofkii soo sheega macluumaad ku saabsan dadkaas Raaniya, Cabdiraxmaan iyo qoyskaas inay siinayaan. Laakiin ilaa hadda cid sheegtay iyo meelay jiraan iyo meelay ku sugan yihiin iyo meelay ku nool yihiin lama garanayo macluumaadkooda.
Kiiskooduna wuxuu ka mid yahay kiisaska ugu layaabka badan ee meelu ku dhammaan doono iyo meelu ku dambayn doono aan la garanayn. Haddaba saaxiib yaal, adinku maxaad u malaynaysaan? Maxay kula tahay? Commentiga aragtidaada quruxda badan kusoo dhiibo. Sidoo kalena qoyskaan wada duceyno inay xibnaha qoyska ka maqan ee dulmiga loo geystay inay helaan oo Ilaahay uu sahlo. Annana Ilaahay faraj khayr qaba intaynu adduunka joogno, jannad firdowsa naciim Ilaahay nagu arsaqo markaanu dhimanno, intaynu nool nahana nolosha bashbash iyo baraaraya bilkhayr Ilaahay ha nooga dhigo. Muuqaalka leegta saare, janaalkana kusoo biiro, subscribe xaf ku siista, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yaynan iloobin. Intaynu mar kale muuq caynkan oo kale ama ka xiiso badan ku kulmi doonana, waa walaalkiinoodin leh sidaa iyo isma dhaafnee nabadgeliyo.